Caasi waalideenka ha loo sheego, waxuu doonoo camal ha sameeyo, meesha u dambaysa naaray noqonaysaa, manaar baa laga cayntaa. Marka waalidka haddaadan sababtiisa jannada ku gelin, khataraad ku sugan tahay. Sababtiisa waa inaad jannada ku gashaa. Falaa taqul lahumaa uffin ow dha Ilaahay. Waa la arkaa dadka haddii weliba zaminkan jira, owlaadda zaminkan jirta, inay waalidkood caayaan, inay waalidkood ay kahdaan, inay waalidkood warkiisu la xumaado. Haddii waalidkaa warkiisu xataa kula xun yahay, dhaqankiisu kula xun yahay, dhaqan shareecada ka soo hor jeeda hadduusan samayhin waaye. Haddii qofka hadduu macaasi samayhaayo, macsi raalli ka noqon maysid. Laakiin haddii maaragtay waalidkaa oo wanaag samayhaayo wanaaggiisa kula xumaado, quluubtaada Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala, waxaad noqonaysaa caasi waalidiin baa tahay. Walaa tanharhumaa ayuu dhahay Ilaahay, ha hororin, ha hororin. Hororiddu waxaa weeye ha canaananin weeye. Waxaa markaa la diidayaa kelimo oo sajri ah oo canaan ah inaad waalidkaa tidhaahdo. Waxaa weeye kelimo uu kahanaayo markii uu kaa maqlo raalli uusan ka noqonaynin, oo war adag adag, war adag markaad tidhaahid. Owlaadda zaminka waxaa la arkay waalidkooda war adag bay dhahayaan. Waa khatar weeye taasu. Maxaa lagaa rabaa marka? Wixii xumaay oo kelimaadkii xumaay iyo dabeecadii xumeeday, akhlaaqdii xumeed, haddii Ilaahay naga reebay subxaanahu wa tacaalaa inaan waalidkeenna ku qaabilno, Ilaahay akhlaaqda wanaagsan iyo biriga ayuu noo sheegaya haddana. Waqul lahumaa qawlan kariima ayuu dha Ilaahay. Waxaad waalidka ku dhahdaa ood u tidhaahdaa hadal wanaagsan ku dheh, war fiican oo jiracsan waalidka ku dheh. Culummadu waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa war oo waxaa laga wadaa haddii waalidka uu kaa maqlo ou ku farxaayo. Waxaa la rabaa waalidka waxaa weeye xusnan jamiilan layinan, sida maaragtay xusnu adabka uu keenaayo, hadal jilicsan, hadal maaragtayaa wanaagsan, hadal qurxan, hadal dhegaysigiisu uu fiican yahay. Markaad wacayso ama ay hebelow markay ku dhahaan, aabba, hooya inaad tidhaha la rabaa, how inaad tidhaahid, amase hebel haddaad tidhaahid, waa arrin aad iyo aad u sii xun weeye. Waxaa la rabaa hay dhaheen culummadu an yaquula lahumaa ka qowli alcabdi daliil lisayidi alfadli alqaliid. Waxaa la rabaa inuu qofku waalidkiisa uu ku yidhaahdo addoon basalama dulaysan hadalladii sayidkiisa oo dabeecad xun ou dhihi lahay, oo sayidow raalli iga ahaw oo u tawaaduci lahay. Maxaa yeele waalidka sayid waa kaaga wey. Wakhfid lahumaa janaaxa dulliyow dha Ilaahay, waxaad u raaricisaa dulliga adoo isu dulayhaaya. Alin jaanibaka daliil weeye. Waxaa la rabaa waalidka inaad isu jejebiso, inaad u tawaaducdo ayaa loo baahan yahay. Wakhfid lahumaa u raariciyow dha Ilaahay janaaxa dulli, dulliga garabkiisa. Alin jaanibaka wakhfidhu lahumaa weeye, si maaragtayaa waalidku markaas uu kuugu jilco. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaad dhahdaa hawdha Ilaahay, Rabbiyow labadayda waalid u naxariiso, ilaah waalidkay u naxariiso. Waalidkii ducow kaa rabaa, xayan wa meytan ducow kaa rabaa. Haddou nool yahana waad u ducayhaysaa, haddou dhintana waad u ducaysaa, haddaad walad wanaagsan oo saalixa aad tahay. Rabbiyow u naxariiso u dheh labadayda waalid, kamaa rabbayaanii sagiira, kamaa raxamaanii say iigu naxariisteen xiina rabbaanii sagiiran, markay i koraayeen anigoo yar. Waalidka waa aragtay naxariisiisa, ilmaha naxariista uu qabo, wanaagga uu qabo, waad aragta si ilmuhu waalidku u naxariisanayo. Waxaa la rabaa waalidka hadduu gaboobo, markaad yareeday siday kuugu naxariisan jireen inaad ugu naxariisato. Haddii kaleentood waxaa weeye caasi waalideen baa tahay. Arrintaas waxaa loo baahan yahay dadka ziminka jooga oo naxariista darre leh inay iska ilaaliyaan. Wadcullaaha an yarxamahumaa raxmatal baaqiya. Waxaad Ilaahay u weydiiyeysaa Allah inuu u naxariiso raxmad oo baaqiya, oo waxa weeye inay islaamnimada ku baaqi noqdaan, inay Ilaahay jannadiisa helaan, inay dembi dhaaf ay helaan, inaad maaragtay u ducaysaa lagaa rabaa. Haddaan halkaas marka aayadda qur-aanka uga baxno, hal xadiis haddaan raacsiinno, xadiis waxaan raacsiihaynaa Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi ibnu Mascuud, saxaabiga jaliilkaah laga wariyey. Waxau dhahay Cabdullaahi ibnu Mascuud: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalama ayulcamali axabbu ila allaah. Ilaahay rasuulkiisiyow, camal la sameeyo Ilaahay xaggiisa kee loo jacayl badan yahay? Camal la sameeyo Ilaahay kee u jacayl badan yahay waaye.
Markaasuu nabigu dhahayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: assalaatu calaa waqtihaa, salaadda oo wakhtigeeda laga dukado. Salaadda waxaa la rabaa wakhtiga in laga dukado. Waa ayul camal axabbu ilallaahi weeye. Salaaddu wax weyn waaye. Waa silatulcabdi baynallaahi wa baynahu. Waxaa weeye addoonka xiriirkii Ilaahay uu la lahay weeye. Haddaad salaadda aad goyso, waxaad noqonaysaa qof aan Ilaahay xiriir la lahaynaad noqonaysaa. Salaadda gooni baan uga hadlaynaa. Qofku hadduu taariku salaad yahane, waxaa imaa karaysa inuu ka tago daacadii waalidkiisa oo caasi waalideyn oo noqdo. Maxaa yeele salaaddu waxay haddii laga tago waxay soo jeedaysaa faaxishoo dhan, caasi waalideynnimadii, saqajaannimadii, ee maaragtay dadilkii, khamre cabowgii, zinadii, wax kastay keenaysaa. Asalaatu calaa waqtihaa ayuu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, salaad wakhtigeeda laga dukado. Qultu suma ayu, markaasaan waxaan dhahay Ilaahay rasuulkiisow, maxaa la xidhiira salaadda wakhtigeeda laga dukado? Maxaa ajir iyo fadli iyo khayr maxaa la xidhiira? Qaala, markaasna wuxuu dhahay: birulwaalideyni, labada waalidoo baari loo noqdo. Maxaa yeele salaaddu waxay ka mid tahay xuquuqda Ilaahay weeye. Waxaa haddana lagu xejiyey sida aayaddiiba aheeday. Rasuulku waxau dhahay birulwaalideyni u dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, labada waalid oo baari loo noqdo ayaa la xidhiirtou dhahay. Waxau dhahay Ibnu Xajar, sida daahirkaa waxaa loola jeedaa in khayr la siiyo oo la wanaajiyo wixii waajiba iyo wixii sunno ah, ayadoo markaasi maca ihdaa'ihimaa bifacli maa yuriidaanihi, ayadoo la raalli gelinaayo waxyaabaha ay doonayaan loo sameeyo haddaysan waxaasu dembi ahayn. Birulwaalideynku kaas weeye. Qultu suma ayu, markaasaan waxaan dhahay uri yaa la xidhiira? Aljihaadu fii sabiilillahi u dha rasuulku, jihaad Ilaahay jidkiisa lagu jihaado, liiclaa'i kelimatilaahi loo dagaalamo, gaalada la laayo, si Ilaahay kelimadiisa loo kor yeelo, kelimatullaahi yalculya ay u noqoto weeye. Intaasuu nabigu calayhi salaam saddexdaas ayuu maaragtay isku xejiyey. Marka waxaa la rabaa in waalidka xaqiisa lagu dadaalo, qaraa la iska daayo waalidka caasinimada lagu yahay iyo zeminka xaaladda. Waxaa weeye waxaan ku tegi doonnaa inuu nabigeenu dhihi doono: aljannatu taxta aqdaami alummahaat, jannadu hooyooyinka lugahooday ku hoos jirta. Haddaad hooyadaa caasi ku noqoto si gaara, jannada halkaasay hooyada ayaa jannada hor istaagaysa maalinta qiyaamo, halkaasna u gudbi maysa haddaad caasi waalideyn ahayd, cid kuu gudbaysa ma jirto. Marka waxaan kula dardaarmaynaa gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo maaragtay ay ka muuqato cisyaanka waalidka inay iska ilaaliyaan. Waalidkaa haddaadan birigiisa samayn oo waalidkaaga baari aad u naqan, adduun iyo aakhira waxaad helaysa ma leh. Maal heli maysid, maslaxo kale heli maysid, aakhira wanaagsan heli maysid. Sideedaba waxaa weeye insaanku waa inuu waalidkiis ka ducaystaa. Insaan waalidkiis ka ducaysay ayaa wax tara oo adduunyada wax ku tara, laakiin cidka cid caasiyuhu wax ma tarto, khayrna ma dhasho.